Boardkan waxaa weeyaan waa toll tariff structure. Meel halkaa nooga horeyso waxaa lagu bixiyaa tariff oo ah waa road toll. Wadada canshuur, wadadaas kama isticmaalaysa meesha wadankan canshuur waa inaad dhibto wey. Dhinacaan uga galnaa. I think it's on. Where am I supposed to go? Should I just go? Okay, thank you. So the goodness.
Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, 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 hello.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Day two in Zambia. Maanta waxa weeyaan waa maalinkeena labaad ee aan ku sugannahay wadanka Zambia. Maantana safar baynu nahay. Waxaan tusinayaa mapska. Alright, qolkan aan seexday horta wuxuu leeyahay view aad u fiican. Meeshan aan ka helay taragtada oolka halka ay taalo. Okay, maanta waxaan ka baxaynaa magaalada Chipata oo aan hadda iminkaan ku sugannahay. Shalay markaan xadka aan saa uga soo galnay waa wadanka Malawi aan kasoo baxnay oo aan Zambia aan soo galnay. Magaalada ugu soo horreysay aan seexano midan ay noqotay. Marka maanta tan aan kasii baxaynaa. Qorshahaygii hore maalintii markaan kasoo baxaya Malawi xadkaan soo gudbayna waxayd magaalada Katete la yiraahdo inaan imaano, laakiinse dee xad baan soo gudbayna, waqti badan baynu qaatay. Marka we had to sleep in Chipata. Marka maanta waxaanu tegaynaa Katete haddii uu socdaalku uu inoo wanaagsanaado. I don't know wallahi intii horta distance halkan u dhexeeya ma aqaana, laakiinse 100 iyo waxayna taan u maleeyaa. Katetedan aanu tegaynaa. Katetedan haddaan tegi weyno, waanu sii soconaynaa ilaa iyo waxaanu tegaynaa middan la yiraahdo Sinda ayaynu tegi doonaa hadduu Ilahay idmo. Saad ujeedaan, fiiriya, Zambia waxay xad la leedahay wadanka Mozambique. Xadka waa kana. Waddadan hadhowta markaanu qaadno oo aan caasimada Lusaka markaan usii dhawaanayno, waxaanu ag mari doonaaba xadka. Waad ujeedaan ma halkan dee way saaran tahayba. Waxaanu arki doonaa hadday buuri tahay oo wadanka Mozambique ayaanu arki doonaa insha Allah. Marka saaxiib yaal, maanta qorshaheenu waa sidaas insha Allah hadduu Ilahay idmo. Halkaas ayaynu maraynaa. Faylalkayba hadda ayaan maxaa lahayn copy garaynayaa. The moment faylashaas ay inoo dhammaadaan copygooda, wadada ayaan ku dhacaynaa. Marka saaxiib yaal, day two in Zambia, let's go and see. Bal aan aragno.
بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي maanta safarkeena nuu amaanso. بسم الله. Okay, hotelkan aan tegay weli lacagtiisa ma bixin. I may stand here and pay for these guys.
First of all, you owe me 300 what? 338, right? 338 is about $12. Here you have $10. The remaining $2 we converted $2. Zambian kwacha will gonna be 55. This one is 50, this one is 5. So this one, if it's not working for you here, you know this is a universal money. So you take it to bank, they give you your money. Yeah. So it's okay, right? Okay.
Okay saaxiib, let's go. Marka waxaan aadaynaa magaaladan soo mari, magaalada aadaa ma dheero, meeshan dhow waay. Hotelkan maxalay seexday. Marka waxaan u malaynayayba inaan haysto Zambian kwacha, laakiin ma haysan. Marka I had to pay in USD. Marka waxaan sameynayaa, magaaladan aadayaa, waxaan soo qaadanayaa lacag baan ATM kala soo baxayaa, waanu soo quraacanaynaa and then wadadan kusoo dhacaynaa maanta ilaa iyo meeshii aanu qorshaysanay. Bismillahi. Yo, neutral. Okay. Guest house magaciisa waxaa la yidhaahdaa Chiwayu Guest House. Wadada laamigu saaran yahay. Maanta waa Axad, by the way. I don't know maanta inaan ka heli doono suuqa inuu shaqeynayo, inay magaalo jirto, inay kale ma garanayo, laakiin ATM-yada caadi waa 24/7. Okay, let's get some cash, saaxiib yaal. Okay.
Allow to carry fuel in jerrycans, right?
Yeah.
Not like Malawi.
They don't allow.
Malawi, they don't allow
You to carry fuel in jerrycans.
Why?
Because of shortage of fuel.
You can take any amount you want, any liter you want.
Okay, so how much? 345. 345?
Yeah, 345.
Okay. Lacagta Malaawiyaanka, saaxib yaal, waxaa weeyaan wallaahi waa qiimay leedahay 345. Lacagta Zambia iraade, lacagta Zambiyaanka waxaa weeyaan qiimay leedahay 345 Zambian kwacha ayaan ku buuxsaday haanta shidaalka. Dee 300 oo lacag Kenya maxay kuu goysaa? 300 oo Malawian maxay kuu goysaa? Qiimo ma laha. Zambian money, a lot of money, man, a lot of value. Okay, magaaladan ee la yidhaahdo Chiwata anigu warba kama hayna ilaana waa magaalada shanaad ee ugu weyn waddanka Zambia weeyaan. This is the fifth largest city in Zambia. Waxaa ka weyn Lusaka oo caasimadii ah, Ndola mid ay dhahaan oo ligu dhahay Soomaali badan baa aad iyo aad u joogtahay oo ganacsi badan bay ku leedahay ligu dhahay. Mid kaloo magaceeda maxay ahayd, Luandizime wax saase, iyo magaalada labaad een u malay waddankii ugu weyn ee la yidhaahdo Livingstone. Ha, aad iyo aad Livingstone waa dalxiiskii aad iyo aad ugu fiican tahay waddanka Zambia, oo waxaa ku taala Victoria Falls oo ah mid ka mid ah toddobada mucjiso ee the seven natural wonders of the world, oo toddobada mucjiso ee dabiiciga caalamka ay ku jirtaa. Waanu tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka magaaladan oo magaalada shanaadba marba kamanayn waddanka Zambia inay Soomaali joogto oo ay ganacsiga ku leedahay laga aqaano waxaan ku gartay meeshaan shidaal ka shibanaya mid weydiiyo, waxaan dhahay, "Maqaaxi Soomaali meelaha lagu quraacan kara ma jirtaa?" Markaasuu ku dhahay, "Maya." Markaasaan dhahay, "Soomaali ma taqaanaa?" Markaasuu ku dhahay, "Waan garanayaa." Beriga Tanzania soo galay, Arusha ogooda oo magaalo Soomaaliya joogta ah, Arusha maalinta soo galay aan dad kusoo bilaabay meelaha ma laga helayaa maqaaxi Soomaali. Ilaa iyo shalay aan kasoo baxayna waddanka Malawi, intaasoo dhan dadkaan weydiinaya waa maqaaxi Soomaaliya meelaha ma laga helayaa, Soomaali ma garanaysaan? Markii dambe xitaa maqaaxida mamada sii danayn jirin, dadka waxaan dhihi jiray, "Soomaali ma garanaysin?" Weliga wax Soomaali garanaya weliga ma arag ilaa aan ka hayn Zambia markaa soo gale. Marka markaasaa, saaxib yaal, maanta distance waa idin sheegay intaan cover garaynayno goobta aan soconaba. Let's go, let's do this thing.
Irani dhaway mahalabsadoy heleloy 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 heloy irani dhaway mahalabsadoy.
Zambia keemo badan ay leedahay, waddo kal iyo laaba wallaahi, maasha Allah. Uga wada badanaa baraha bulshada waxaan ku arki jiray Zambia inay tahay potholes, macnaha waddada inay halaawsanta ee dulduleesho, laakiin waddada aad maanta waad ujeedaan oo first impression way ka dhisan tahay. Boolis baa inaga horreeya hortaas. Arona waxay rabaan garan mayno. Okay, mana la joojin doonaa? Let's go and see. Okay. Police patrol waaye.
Petroolka. Okay. Hello sir, how are you? I'm good. Shall I go? Khayr Allah ku sii, saaxib. Wala waramato waa la xushmeeyaa. Saaxib, mooto soo qaata, soo qaata, hal la socdo, hal la socdo, hal la socdo. Cidda idinla hadlaysa ma laha. Waddada arag, waddada, waddada saawi fiirsaas. Beautiful place. I like it. Wow. Beautiful Zambia. Wow. I like Zambia. Zambia, saaxiibayaal, waxaad moodaa inuu yahay waddan aanu ka heli doono. Great roads. Waddankan waddooyin fiican uu leeyahay. Meeshan aan ku yar istaagan, ku yara nasanaya, wax yar sawiraan iskaga qaadaya. Waa meel yar cidla cidla ah. Dee wallaahi qofkii intuu u kaco keymahan dhex kaco ilaa meeshuu ka dhacaya ama uu dadku ka dhacaya ama wuxuu arkaya ma aqaana. Dhinacana sidoo kale misena waxaan aan dhex marayo oo national park, unless aan fiiriyo mapska. Habari zenu? Swahili? No Swahili? Shop, shop, shop. Yes, shop around here. Shop, shop, shop. Shop, shop. Yeah, there's no shop around here? Wow. Wadankan still isaga xataa bayskiilaa laga isticmaalaa. Waligay ismaaniran dhulkaygana kumay jirin rameo idaade markaa qornaaye saseegana u dhacay inaga wey. Wow, I like the Zambian roads, bro. Okay, saaxiib yaal, boardkan waxaa weeyaan waa toll tariff structure. Meel halkaa nooga horeyso waxaa lagu bixiyaa tariff oo ah waa road toll. Wadada canshuur, wadadaas kama isticmaalaysa meesha wadankan canshuur waa inaad dhibto wey. Apart from waxyaabihii kale laga qaaday, haddana waa inaad kuwa kale inaad dhibto oo ah road toll. Marka horta hore waaye, bal laakiin aan soo arag bal anaga in la dhihi doono boardkaas kuma jiro, ma lahan mooto kuma arkin. Waxaa u yar baabuurta yaryarka maarata, taksida yaryarka yaa u yar oo la rabaa inay bixiyaan 20 kwacha, 20 kwacha oo lacagtan wadankan ah Zambia. Marka anaga in nala weydiin doono inay kala garan mayna, laakiin let's go there, let's go and see. Okay, waxaan yidhaahdaa Ruben what? Ruben Chitandika Kamanga Toll Plaza. Dhinacaan uga galnaa. I think it's on. Where am I supposed to go? Okay. Toll Plaza, National Road Fund Safety. Okay, ah. Inta waa xiranta. Tanaan ka gelaynay. Should I just go? Okay, thank you. Sir. The goodness. Wax toll cidna weydiisa ma laha. Saa sharcigaan ku taagannahay weli. Waxaan ka yaabaa in la yidhaha moogtahay. Okay, xagee ka imaatay? Kenya. Toll waa inaad bixisaa. Mararka qaar lagu Waa lagu gaadi karaa mugta, maadaama dee waddanka uu waddankaaga uusan ahayn. But it seems waxay ogtahay inay transparency iyo accountability inay jirto. Saaxiib yaal, waxaan arkay horta Zambia waxaa aad loogu gadaa baashaan la yidhaahdo barkan waraabe. What is this? Mushroom? Yeah? It is 10 kwacha. Mushroom. Mushroom, right? Yes. Okay. Great, great, great. Mushroom waxa weeyaan waa baasha annaga aan dhahno barkan waraabe weeyaan. Dee weligay ma arkin qof barkan waraabe cunaya, laakiin Zambia waa, laakiin khudaar bay, khudaarta caalamkay ku jirtaa, by the way. Adduunyada kale waa laga cunaa. Okay, it is 10 kwacha, right? Ah, okay. Waa 10 kwacha. I don't know 10 kwacha waa imisa. Dadka duurarka taa waxaa ku jira waa la gadaa meeshaan niyo. Laakiin mushroom sideeda waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa khudaar aad iyo aad looga cuno Western world, adduunka reer galbeedka aad iyo aad baa looga cunaa. Walaha kolley it has a health benefit. Waxay leedahay kolley faa'iidooyin caafimaad bay leedahay, waa iskama cuneen. Zambia, saaxib yaal, way shidan tahay. Whether you like it or not, Zambia, it looks a really great country. Weliba dhul badan, wadooyin fiican leh. 45 Katete waanu soo galnay, saaxiib yaal, meeshaan soo soconay, laakiin maan ku dari doonaa oo waa distance kalaan ku darsan doonaa, garan maayo. Masaajid weyn baa ku yaala magaaladan, maasha Allah, that is great wallahi. Waxay noqonaysaa marka meeshan oo kale inaan 2 maalin oo kale aan joogo. Sug, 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 sug. Hotel fiican baan u malayn halkan ku yaale. I'm starving, man, wallahi. Katete Macro ma cunto hilib basay sameeyaan. Baraandigooda iska dhiseen. Waa xiran yahay, waa xiran yahay, waa xiran yahay, waa xiran tahay miya halkana? Oh, don't, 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 don't be called chicken curry. Does it mean meeshan waa Indian waay?
Maanta horta waa Axad, goobihii hoteeladana waa wada xiran yihiin. Hotelkana waxaan ka iibsaday chicken waxaasaa igu dhaawacay, ma garanayo, chicken waxaas iyo laba xabo sambusa. Marka hore waxaan rabaa halkan ku yara nasto, snacks halkan ku cuno, ka gadaal aan figure out gareeyo. Marka waan arkaynaa.
Waxaan go'aan ku gaaray inaan caawa halkan seexano. Waxaan kaloo arkay horta inay ma sheegin waddanka Zambia, waxaan yaro dareemay inuu yaro kulul yahay oo xataa markii loo fiiriyo Malawi inta aan u maleeyay inay ka yaro kulushahay, oo Malawi waa ka yara jawi hooseyso, ka yara qaboweyd. I don't know why Zambia sababtay u kulushahay, ma aqaano runtii. Anyway, hotel baanu raadinaynaa and then waanu tegaynaa, insha Allah. Okay. Oh, you guys blocked the road. Where? Waa xirteen now. Nyau Blessings. Kanaan soo fiirinaynaa ninkana. Let's go and check that Nyau Blessings. I think gaari taxigan soo dabamaray.
Wadadan pedestrianka waxaa dhagaxaanta loo dhadhiyo waxaa weeyaan waxaa laga cararayaa dadka ee baabuurta inay maraan. New blessings. Wejigaaga hore wuu shidan yahay, laakiin gudahaada aragno. Ah, good one. Waa ninka kumuu ahaa? Are we good? Yeah, we are good. Okay, so weydiin anagana. Hello. Badanaa safaradeyda badanaa hoteeladan tago waxaan ku ag yaalaa un maxaa laaye bar, sababtoo dadkan marar bay aada u isticmaalaan. Hello, how are you? I'm good. You have rooms?